Wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania oo ay kaga qayb galayaan shir madaxeedka horumarinta karaanka aadanaha Afrika. Shir madaxeedkan ayaa looga hadlayaa taabagelinta awoodda dadweynaha oo ah ahmiyad gaar ah u leh dalalka qaaradda Afrika si ay uga qayb qaataan horumarka qaaradda ay higsanayso, taas oo mudnaan gaar ah oo ku aadan horumarinta bulshada u leh xukuumadda Soomaaliyeed. Xubnaha wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dhakhtar Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Dhakhtar Maxamed Cilmi Ibraahim iyo weliba mas'uuliyiin kale. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.